Kulan lagaga hadlayey baahiyaadka dugsiga sare ee Guutaale Secondary School ayaa maanta ka dhacday isla dugsiga sare ee magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Kulankaasi ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Cali Nuur, barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, maayarka degmada Caynabo Faysal Axmed Jaamac, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saraar, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Cabdilaahi Cabdi Yuusuf, xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland xildhibaan Caydiid Cabdi Xaydh, maamulaha dugsiga sare ee Guutaale Secondary School Cabdiqani Xaashi Xirsi, guddiga horumarinta dugsiga, cuqaal waayeela, waxgarad, waalidiinta ardayda, macallimiinta dugsiga iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan. Waxayna dhammaantood iskaga daba mareen baahiyaadka ku xeeran dugsigani iyo sida uu ugu baahan yahay in wax degdega loo qabto, iyaga oo sheegay in dugsigu uu u baahan yahay geed weyn oo lagu soo wareey si uu ammaan uga helo xoolaha oo inta badan soo gala islamarkaasina daaqa dhirta bilicda u ah dugsiga iyo deegaankaba. Waxa kale oo ay sheegeen in dugsigu u baahan yahay in loo kordhiyo fasalada si ardayda sanadkan u soo gudbaysa dugsigan sare ay u helaan fasallo ay fadhiistaan si aanay uga daahin aqoontooda waxbarasho. Kale oo ay sheegeen in qalabka ardayda wax ku barato uu ku yar yahay.
Waxaan u qabanay, waan ka warbixinayaa. Horta dugsiganu awaliyan waxaa la dhisay 2006-dii. Waxaa ka baxay 4 dafcadood oo form 4 ah, kan iminka fadhiya mooyaane. Ardadaa ka baxday tiradeedu waa ilaa 100 meelahaasay noqonayaan. Iminka waxaa fadhiya 120 arday, 80 waa wiilal, 40na waa hablo. Waxay ka kooban yihiin form 1, form 2, form 3 iyo form 4. Mar tira koob lagu sameeyey 170 arday baa waxay fadhiyaan aydharka sanadka u fadhiya. 170 arday ayaa fadhiya oo ku soo jihaysan inay Guutaale yimaadaan. Dabeedna waxaanu ka sii warwaraynaa meel aanu fadhiisino ayaan ka bannaanayn dugsiga. Hal fasal oo form 4-kaabaa ka baxaya, hal qol baa bannaanaanaya. Waxaanu la hadalay qolyaha dibadaha, jaaliyadaha reer Caynaba, waxay kolley nagu adkeeyeen inaanu furro akoon iskuulka u furro. Saaka xafladda ugu faraa manha maqsadka aanu leenahay, waxaanu u furray iskuulka akoon. Akoonka ciwaankiisa waxaa la yidhaahdaa Guutaale Secondary School Caynaba. Wuxuu ka furan yahay Dahabshiil, lambarkiisu waa 9819.
Waxqabadkiisa waxaa ka cabaadinaya ardayda faraha badan leh ee ku soo socota. Waa 11 iskuulba waxa ka soo baxaya 11-kii waxay ku soo wajahan yihiin gobolka, iskuulka sare ee Guutaale bay ku soo wajahan yihiin oo ku soo jeedaan. Maantana waxa baxaya waa hal fasal baana ka baxaya. Macalihii jaaliyada dibadda, jaaliyadada dibadda iyo kuwa dalkaba waxaan leenahay akoonkaa maanta la furay ee furana la furay waa in halka doolar, labada doolar, nin waliba wuxuu kari karo hadduu ku soo beeriyo wuu dhismaa dugsigu.
Marka waxaan u malaynayaa dee haddii ay jahaliyadda, waxaanu ka codsanaynaa jahaliyadda gobolka u dhalatay iyo kuwa maxay ahaytoy dalka gudihiisa joogaba inay dee nagala soo qayb galaan oo naga caawiyaan.
Waxaan kaloo halkan baaq uga dhigaynaa in nimankii jaaliyadda markii hore dugsiga waxbay ka qabatay, bil walba iyagaa macallimiintii hore untii ay unug ahayd soo diri jiray, laakiin markii isbeddelka cusub dhacay dee isbeddel mar ma wada gaaro dalka.
Waxaan leeyahay maamulka cusub labadoodaba waxaan leeyahay barisaabka hore annaga waxbuu noo ballan qaaday, laba galaas buu noo ballan qaaday. Guddoomiyaha degmadana waxaan leeyahay dee labadiinuba inaad noo dhistaan idinkan cid kaleba nagu xidhin, macnihii akoonkayga isaga gooniha noo ahaaday.
Odhan mayna ma ogtay waktiga inaanu idiin sheegnaa muhiim, waayo sababtoo ah ugu badnaan kalaasyada loo baahan yahay oo ilaa 4 kalaas ah, waktiga loo baahan yahay waxa weeyaan 3 bilood oo qudhaata weejaan. 3 bilood waxa soo gaadha waad garan kartaan iyo baahidu inta leegtay run ahaantii, waayo sababtoo ah iskuullada marka fasaxa laga soo noqdo waa inuu kalaaskuna diyaar ahaadaa, kuraasidoodu diyaar ahaataa, macallimiintoodu diyaar ahaadaan. Haddii halkaa in dhalinyarta ka soo baxaysa, weliba intaasi waxa weeyaan agagaarka Caynaba inta ka soo baxaysa oo qudhaata 170 arday baa imiga lagu qiyaasaya. 170-kaa arday Kalaasyaday geli lahaayeen totally looma hayo. Maadkana waad haysaan waktigaad inaad ku xisaabtataan 3da bilood ah. Run ahaantii ayuun baan idinku celinaya, waktigu aad buu yaryahay, 3 bilood waad garan kartaan. Waxaanu jecelnahay kolba waxa la helo in lagu sii bilaabo, kolba kalaas lagu sii bilaabo, laba kalaas lagu sii bilaabo, si 3daa bilood ayadaan is odhan waar bal intan malaa saddex kalaas gaari kari maysa, in kolba si degdega intaad wax soo diri kartaan si kolba mid loo sii dhammaystiro, amba marba haddii la wada dhammaystirana waa la kari karaa.
Iyagoo intaasi ku daray inay akoon dugsiga uga soo fureen shirkadda Dahabshiil, islamarkaasina looga baahan yahay shirkadaha ka howlgala dalkani Somaliland iyo gobolka Saraar, shirkadaha ka howlgala dalkani Somaliland, hay-adaha maxalliga ah, qurba joogta reer Somaliland, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolkani Saraar, inay dhammaantood si degdega uga howlgalaan wax u qabashada dugsigani. Ugu dambeyntiina waxaa xafladaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey maamulaha dugsiga sare ee Guutaale Secondary School, Cabdiqani Xaashe Xirsi, oo ay sheegeen in muddadii yarayd oo xilka dugsigani hayay inuu wax weyn ka bedelay. Isku soo wada duuboo, dugsiga sare ee Guutaale Secondary School ee ka jira magaaladan Caynaba ayaa u baahan in si degdega wax weyn looga qabto, waxaana loogu soo dirayaa tabarucaadka account nambarka Dahabshiil ee haatan shaashada idinka muuqda. Maxamed Shaafi Cabdiraxmaan, Caynaba.